Asalaamu calaykum. Ogeysiis yar baan idiin wadaa. Gabadh kamid ah saxaabtida ayaa waxa ay sheegtay inay aad iyo aad u jeceshay inay buugta akhrido, laakiin mar walba buug 300, 400 ay istiraado pages-keeda akhrido, mar walba way ka caajistaa markii 20 page amba 30 page ka akhrido. Saa daraadeed waxay ka codsatay inaan buug u sameeyo iyada. Buuggaa sheekada iyo wax walba iyadaale. Buuggaas waxa weeyaan 20 page, sheeko iyo sidoo kale sawiraanba leh. Saa daraadeed aniguba sidoo kale weligiiba waan jeclay inaan buugsaas arko mar walba le, laakiin maan heli jirin. Sidoo kalena mar walba waan jeclay inaan wax akhriyo. Marka waxaa jira saxaabteeda la wadaag. Sidoo kale buugga qiimihiisu waa $1. Qofkii u baahana wuxuu igala soo hadlayaa halka hoose. Waxaan idiin soo dhigi doonaa Instagramkayga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Filinkeena wuxuu ku bilaamayaa laba hablood oo yaryar oo walaalo isdaba ordaya. Haddaba tiirada ku fasaa inantii weyneed baa imanaysa, waxna ku odhanaysaa, "Bahal nasiib daran baa tahay." Intaa kabacdi hurdadii bay kasoo togasaysaa. Haddaba familkan waxa weeyaan famil aad iyo aad u boqoraa, sidoo kalena waxay sameeyeen waxyaabo fara badan qoyskan. Haddaba Sanchez waxay soo saareen dad fara badan, sidoo kale ciidan, dad tababaran. Intaa kabacdi waxaa ka dhashay laba hablood. Labada hablood mid waxa weeyaan mid aad iyo aad u qurux badan, timaheedu waa cadaan, dhammaan dadku way jecelin. Inanta kale xataa mar walba waa la caayaa, iyadana waa tayar, mar walba waxa la dhahaa waa habaar, dhammaan dadku way necbiye. Ilaa habeen xaflad baa la dhigay. Xafladda waxaa lagu ammaanayn inanta weyn oo Faloore magaceedu yahay. Dhammaan dadku hablo yaroo kamida xataa way ammaaneen, ilaa inan kamida ay hal mar iska baratay, wejiga casaaday. Haddaba gabadhii Faloorahayd baa markiiba soo carartay oo tiraaday, "Haddaba inantan dhakhtar looguma yeedhay, aniga wax walbuu sameynay." Intaa kabacdina hal mar waxbay lasoo kala baxday, waxbay akhristay, ma garanayo. Haddaba awoodeedii way isticmaashay inantii. Inantiina hal mar baaba iska bogsatay. Dhammaan dadkii waxay ammaaneen iyo laba hablood kamid a iyadaa. Sidoo kale waxay bahdileen walaasheed, "Waa habaar, waxa maaha, awood male, awooddii xaafadooda halka ka martay, gurigooda dhan awood buu lahaa, bal inantaa quruxdeeda ee." Falora markiiba labadii hablood bay qabsatay, waxayna ku tiri, "Walaashay raaligeliya." Markiiba way raaligeliyeen. Sidoo kalena markiiba waxay ka dhex tiri meesha, "Walaasho waa gabadh yaroo sidoo kale miskiin oo daciifan, waxba ahayn, hala nabadgeliyo." Hadaladuna aad bay u dhibeen, iyaduna markiiba iska cafisay gabadha yare Colorina. Waxaad gabadh yaroo aad iyo aad u fiican. Haddaba Falora hal mar buu soo dhawaatay, dhigtana waxaa ku sheegtay, "Runtii iyagu xaqiiqun bay ka hadleen, hadaladooda oo dhanna waa run, saasun bay runtu mar walba u dhib badan tahay." Intaa kabacdina dadka u sheegtay inay tahay miskiin yaroo laiska nabadgeliyo, xataa ay ceeb ku tahay qoyska. Dhammaan dadkii oo dhan way jeclaadeen iyada. Sidoo kale tan kalena hoos u dhigeen. Xataa markii isla soo koreen gaadhigi waxay ku tirahay, "Ma ogta gaadhigii lamaad soo korteen, boqortooyada lamaad qaybsateen, boqorro xataa wax dhow maad noqoteen, waxaad qof xun oo aan gebigiisaba laga hadli karin, ceeb baa tahay, xabad awooda madliid." Waxay ku tirahday, "Hadalladan leedahay oo dhan Calorinana walaashay way dhaawacayaan iga dag." Sidoo kale qalbigayga sidii dabkoo kale u geliya. Timeedii bay taabatay, waxay ku tiri, "Timahaagan foosha xun, aaba iyo hooye midna male, indhahaagana ka daranba, hooyada xataa dartaaba u dhimatay, moogta markii ku dhashayna dhimatay, intii hore oo dhan weyna la joogtay. Hooyada adduunkay kugu nacbay, cid walba ku nacab tahay, anigu weligiina ma iloobeyna hooyada dartaa u dhimatay, weligiina waan ku nacbaanaan doonaa, meel xun ka dhac." Intaa kabacdina way iskaga soo degtay. Intaa kadibna aabaheedii waxaa sugayay boqor kale. Hal mar way soo gashay. Markaas tiri salaam, wuxuu ku aamo. Haddaba wuxuu weydiinaya, "Maxiriir badleeda mise qof lagu ballan qaaday?" Intaa kabacdina boqorkii baa koodhna, waxay naga daa, hore ugal arrinka. Intaa kadib wuxuu koodhna, "Arrinkeena aan hore ugalo, waxaa jirta boqortooyina gudhow, taasan doonayna inaan xidh la yeelano. Inan kamida boqortooyadeennana waxay caayday boqortooyada kale, sidaa daraadeed waxaan doonaynaa in iyaga la raaligeliyo. Halka xal ee lagu raaligelin karaa waa in inan inaga inaga mida inankooda boqorka labaada la siiyo." Intaa kabacdi markiiba wanaxaysaa, waxay xasuusanaysaa boqorka labaad ee la sheegaya inuu yahay nin aad iyo aad u xun, sidoo kale mar walba dadka laya, xitaa ciyaalka, dumarka midna ma dhaafo, dad ninka dhiigga u haraadan baa la dhahaa. Intaa kabacdi wuxuu ku odhanaa boqorkii yaraa, "Haddaba ma ku qanacsan tahay?" Iyadu markiiba ma diidayso, xodhansaha, "Waan ku qanacsanahay, wax kastoo boqortooyadeena mar walba waxal anigu waan samaynaya." Aabeed baa iman, wuxuu ku odhanaya, "Aaba, haddii arrinka ku dhibaya sheeg, aniga wax balse kalen ku xelinayaa, ma doonayna inanta deer iskaga dira meel aanan garanay." Intaa kabacdi wuxuu ku odhanaysaa, "Aaba, anigu wax walbaan u samaynaya, boqortooyadan aad iyo aad baan u jeclahay, waxaan rabaa inaan hoolgamo." Intaa kabacdi wuxuu ku odhanaysaa, "Aaba, maanta hooyo ma iga sheekeyn kartaa?" Wuxuu ka sheekeynaya hooyadeedii, sidoo kale inay ahayd gabadh mar walba aad u fiican, isaga wax walba fiican u qaban jirtay, boqortooyadan usoo halgantay, sidoo kale iyaga aad iyo aad u jeclaa. Wuxuu sheegay iyadii hooyadeed inay isku qaab yihiin, isku dabeecad yihiin, isku eegyihiin. Haddaba arrinkan oo dhan waxaa maqashay shaqaale. Intaa kabacdi markiiba waxuu sheegaysaa gabadhii Faloora ahayd. Haddaba marka waxaa imanaysaa qabrigii hooyadeed iyadoo aad iyo aad murugaysan. Aabeed baa hadalka bilaabay, wuxuu noo sheegaya hooyadeed inuu aad iyo aad ugu xiisay. Iyadaa ka qaadanaysa, xodhaysaa, "Hooye, waxaan aad iyo aad u jeclay in aniga dhashay. Sidoo kale waxaan doonaya maanta in hal su-aal ku weydiiyo, miyad ku qanacsanaad, ku faraxsan aniga dhasho? Runtii anu aad baan uga xumaa." Intaa ka bacdina aabeed baa korna, "Waxaanad ku hadlaysaa waa maxay? Hooyada aad bay ku jeceshay, waxaa mar dambe ha odhane." Waxay ku codsanaysaa hooyadeed inay hal maruun heli lahayd awoodii. Sidoo kale waxay dadku ku jeclaadeen sababtoo ma haysato hal qof oo jecel. Intaa ka bacdina walaasheed baa hadba habeenimadu imanaysa intayna bixin, waxayna ku odhanaysaa, "Baal xuna fashilantay baa tahay, hooyana ka dhamooban kuuri, baal fashilantay oo la nacay oo cid walba necab tahay baa tahay." Intaa ka bacdina aabaheed baa u imanaya habeennimadii markii lasii qaaday, iyadoo raali gelinaya. Sidoo kale wuxuu ku odhanaya, "Haddii wax ku dhibayaan aaba, ay wax ku dhibaan, markaaba isoo sheeg, waxaa laga yaabaa markii ugu dambeysay aragnay inay labadeena tahay, inan sidan kuu xisi doonaa." Intaa ka bacdina iyadoo ooyeysa, walaasheedna daaqada ay kasoo daawanaysa.
Aabeedna sidoo kale wuu ooyey, si xoog ugu ooyay halkii ka tegaysaa runtii. Haddaba si uu qofna u shakin iyada dhibaato u gaadhsiin amiiradda, waxaa la rabay in si qarsoodiya loo safriyo oo markay ciidanku kasoo noqdaan dagaalka in lagu dhex daro halka ay ka raacdo. Intaa kadib iyada keligeed baa lasoo diray. Intaa kabacdina aad buu baqanaysay, sidoo kale cid kamay garanayn, laakiin hal mar se usoo socotay waxaabay aragtay amiirkii dhiiga u oomanaa. Runtii aad iyo aad buu naxday iyadu, laakiin geesinimo ay iska raadisay. Intaa kabacdi uu soo dhaweeyey, sidoo kalena wuxuu ku dhahday in badan ban halkaas lasii joogi doonaa, sidaa daraadeed waa inaan saaxiibo noqona. Gacanta ayuu soo taagay iyadu, waxan oo dhan muhiim uma ahayd, wala yaabaneed ba ninkaasoo kii ahaa ninka adag. Haddaba marka ay sidaa u salaantay gacantiiba xanuuntay. Intaa kabacdina waa qaylisay, wuxuuna ku iga raali noqo, man ogin in xoogigu sidan oo dhan u badnaa. Intaa kabacdi iyadna waxay ku tiri waa iska caadi. Haddaba nin Teedhar la dhahdo ayaa nala tusaya, isagu wuxuu ku odhanaya ma waxaad sii wadan doontaan salaantiina mise dadka ayaad la hadlaysaan? Intaa kabacdina ninkan iyadu way maqashay, isagu waxa weeyaan taliya ku-xigeenka ciidanka. Intaa kabacdi iyadu hore ayayba u taqaaniiba ninkan, waxa weeyaan nin mar walbaale ku caanbaxay caqligiisa, kartidiisa, sixirka, mar walbaalena waa nin hore loo yaqaano, laakiin waxay dareentay inuu iyadu rabo inuu kaantaroolo. Intaa kabacdi way soo wada raacayaan, iyadu naqaska ayay ku dhigay, sababtaa weligeed kumay safrin waxaan oo kale. Daaqada ayuu ka furaya, markiiba hawo ayay qaadanaysa. Isagu wuxuu ka raaligelinaya safarkan aadkii aadka u dhibaatada badan iyada soo geliyey. Intaa kabacdina wuxuu ku odhanayaa runtii aad baan uga xumahay. Iyadna waxay ku odhanaysaa waa caadi. Intaa kabacdi iyadu isbaranaya labadoodu. Haddaba wuxuu sheegayaa ninkii Teedhar ahaa labadoodaba in 2 wiig kabacdi la shaacin doono xafladda arooskooda, labada wiigee ka dambeeya kadibna haddana xafladoodii arooskaa sidaa loo dhigi doona. Intaa ka hadhay marka laisku soo uruuriyo bil baa ka hadhay arooskiina buu ka odhanaya. Runtii iyadu wayna xasaa xodhanaysaa, ma anigoo sidaas waxaasoo dhan qaban karayaa? Runtii waa inaan si aada u dadaalaa si aan arooska si fiican aan ugu qaban lahaa. Intaa kabacdina aabahayna aan meel sare gaadhsiin lahaa, ayadu niyadda iska odhan. Intaa kabacdina haddaba habeennimadii nin baa u imana, wuxuu kordhnay amiiradeeda aad baan uga xumayna halkana caawa aad seexanayso. Anuu Teedhar mar hore ayaanu sheegay inuu hodheel ku seexay, laakiin uu iga diiday, wuxuu igu yidhahday khatar bay gelaysaa. Runtii aad baan uga xumay, iminkana waxaana soo weeraray qaar xuno tuuga, waxay rabaan ma garanaya, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ku ilaalino. Magaciisa ay weydiinaysa, isagoo sharaf mooday wuxuu ku odhanayaa magacaygu waa Koolet, aad baan uga xumayna tani kugu dhacdo. Haddaba askartii dhan wuxuu sheegay in amiirada la ilaaliyo ayna ku jirto gaadhigan. Haddaba waxaa soo weeraray nimankii, sidoo kale markii ay maqleen waxaasoo dhanna waxay soo tuureen leebo fara badan ilaa ay gaadhigii bankuuri ka duqeeyaan. Intaa ka bacdi iyada waxay soconaysaa maanta way ku dhamaatay. Markuu gaadhiga muraayadii jabtay u dacaysanaysaa maxaan sameeyaa aabbahayo aniga wixii adi darta qaban baan dhimanayaaba. Haddaba hal mar meeshii baaba ololeysa. Markay meeshii oloshay iyadoo isla maanta way ku dhamaatay, halkaas ku dhimanaysaa, qisadaad bartaas ku dhamaanaysa. Albaabka ayaa laag lagu soo jebiyay, mise waa Edward. Wuxuu kornaya soo dega miiradii. Intaa kabacdi gacanta ay kusoo qabanay gabigeedii buu kasoo saaraya meeshii, isagoo ka odhanay garaal dhaqo, adiga ayaan kugu badbaadinaya dabkan. Hal mar meeshiiba way ku gubatay dabkii aan salaayada ku caaway. Aad buu garaali gelina, wuxuu ku odhanaya wuxuu ku samey. Intaa kabacdi waxaa imanaya nin, wuxuuna u sheegayaa in ninkii markii uu imanayay iyadoo aad iyo aad u dhibtoonaya, sidoo kalena uu dhiman rabo. Markiiba uu imanayaan teendhadaasoo keliya ayaa jirta. Iyadana wuxuu ku odhanaya teendhadan joog, maadaama iyadu keliya tahay meel adiga lagu hayn karo amaana. Intaa kabacdi wuxuu anigu waa iska baxaysaan wax kale soo raadi. Intaa kabacdi niyadda ay iska odhanaysa waxaa rajeynaya ninkan caafimaado, sidoo kale awoodeeda oo dhan ninkan ay caawiso. Hal mar ninkii wuxuuba noqonayaa awood fara badan baa meesha soo gelaysa, ninkiina uu iska bogsanaya waaba la yaabay. Macal dhakhtarkii meesha jooga uu yaabay, weligii waxaan oo kale man arag buu odhanaya. Edward iyo Theodore baa imanaya, sidoo kale xanaysa waxaana ku dhacday ninka ku caafimaado dhammaan jidhkiisa dib kusoo noqday. Isagu waxaan oo kale weligay man arag, laakiin markii gabadhan bilowday inay hadasho waxaan dhacay. Iyadoo xanaysa anu wax awooda mili yaraanteed markii la tijaabinay awoodeedii waa liiga waayay, saa darteed anigu awoodba milihiba. Intay ka bacdina waxaa imanay Edward, wuxuu kornay aad iyo aad baan uga xumay, anigu waxaan ku moodayay un gabadh lagu koriye raaxa iyo waxa man ku moodinba gabadh sidan oo dhan u awood leh. Aad baan uga xumayn adiga ku yeesay, sidoo kale si aanad ahayn adigaan kuu qaatay. Intaa ka bacdina madaxiisa ayuu hoos u dhigay, waxay ku dhasay amiiradu maaha inay madaxooga hoos u dhigaan, mar walba way madaxoo kor u qaadaan, aniguna ma yihi gabadh awood leh, aad baanad umahadsantay. Haddaba xalqadeenan halkan bay ku dhan tahay. Sidoo kale aad baan uga xumay inaan 4 bilood oo dhan naga maqnaa, waxaan ku maqnaana ma garanayo, runtii aad baan uga xumahay sababtaa waan caajisay. Iminkana waxaan rajeynaya like fara badan waxay saari doontaa, subscribe. Haddaba waa inoo iyo xalqada labaad.